Way saxan tahay, mataqaanaa kor ugu bax aa lahay. Waxaa dulqaadanayay ugu yaraan 5 maalin aa dulqaadanaya ee igu taagneed Nawaal aa ugu dacwoonayay. Waa ku baryaa walaalihii, baxra gelin, hooyadii baxra gelin, arrintaa arrin yar ma aha, familkii khuseysaa, waa ku baryaa, igaaga bax. Shalyaa saas dhahay. Okay, maanta shalay haddaa saas ku dhahay, ma noqonayso maantana inaa ku baryo, ma fahanti?
Sax.
Waxaa dhahay ma diidano inay afaarihii ka baxda. Haa, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa abti, si fiican.
Dadkay wax been ee u akhris hadda waxyaalo waxa kusoo dira aan ku sheekeysanay inaa akhrisadaa rabaa, intaas soo saarin akhrigeeda way qabtaa eeda, xataa inta sooma saarin, ma fahante?
Sax.
Qoraalada inta sooma saarin inta, laakiin way akhrinaysa, laakiin inta sooma saarin. Qofka waxaa ku sheekaysatiin haddaa balaanka aa keentid, wadamadan sharcigaa ka jira.
Sax.
Marka qoraalada waa kusoo diraa, waxaa jeclahay inaa akhrisid, aad dul martid, ma fahante?
Sax. Waraa akhyaarey, shaashada gargaraaca, liveka share gareeya, fogeeya bahalka. Caawa waxaa waaye codad iyo adduunyo iyo waa la kala baxayaa. Hala share gareeya walaalayaalow, ku soco. Meeshii ugu dambeysa waa caawa kala baxnee waaye. Oy u share gareeya ninkan walaalkiin, shaashadana gacanta saara. Haye abti, ku soco. Abtiyo, horta hal mid dadkan aniga kow aan ka ahay, qumayada fahamsii, qumayada intay degan tahay, say wallaahi miya waa yar tahay, istaan u qaato waa say wallaahi, magaceedana qumaya, qumaya dhahda maano.
Say wallaahi waayo magaca Qumaya way isticmaashaa, laakiin Maryanaa lahaa.
Okay.
Marka wallaahi been kuma sheegaya, qoraaladaasna waa kusoo diraa. Abaayo idhaaf, waa ku baryaa, mafahmi? Nawaal waa la hadlay ani. Nawaal waxaa dhahay qofkan qof mataqaanaa dad badan way buuxaan social media, igu camirtaan, waxyaabo badan sheegaan, waxay rabaan sheegaan, way buuxaan, laakiin way buuxaan dhaa, laakiin Maryan ani cadi way ii yeelaysaa. Ani biri haddaa kasoo hadlo, ani cadi waa u yeelay, ma fahamtay?
Sax.
Aniga inaa cadow u yeelo Maryan maridi, Maryan inaa cadow u sameeyo ma doonayo. Ee hadda cadow bay ii samaysa anige, ee sheekadan inta leh ugu baxdo, fahmi? Si kasta u barye, qof barye qaadanaysa maa, qof xayuu Cabdi u shaqaynayso, maxaa samey kartaa? Hadeer koolay saarnaayeen. Hadeer koolay saarnaayeen, adin fiirsanayna umaleynaa, mafahant?
Haye.
Xayuu Cabdi iyo mataqaanaa way hadlayeen, caadi u sheekaysanayeen. Ninkii aqliga wuu dareemi karaa. Aniga markaa ogaade inay la shaqeynayso Xabiibo Cabdi, Jamaalna oo la shaqeynayo, aa ka gooste. Then waxay bilowday mataqaanaa dadka inay mataqaanaa maadaama dhankaas ay u wareegtay, dadka inay mataqaanaa ay ugu dirto.
Haye.
Nin been lagu bartay, nin been lagu bartay, wixii aa sheego caddeemeedaa la imaanaa.
Haye.
Cod oo waxaa jiro aa ka duubay Maryam iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa Xabiibo Cabdi iyo hadlayaan.
Haa.
Codkaas social media ma keenin, meel ma keenin, laakiin booliska waa la dhegeystay, ninkan.
Sax.
Booliska waa tusiyey, waa la dhegeystay. Haddee dhehayso mataqaanaa riboodaa sameynaa, haddoo codka saas saasaa yeelaa, ani codka jaab booliska u geey, boolisaan iga aqbalay, boolisaan dhegeystay. Wuxuuna i dhahay eeda xataa iska ilaali Maryam, xataa iska ilaali, mafahmi?
Sax.
Igu halayaa dhah.
Sax.
Ani Maryan saa u baryaayay, waa daalay. Gabartii Nawaal ilahay haddee mataqaanaa been ay ii sheegto, eeday u taala, eeda ilaahayeed. Laakiin aniga Nawaal waa ku calaacalay, waxaa dhahay niyo waxaan gabar waayo, lama hadli kari, lama tiirsan kari. Mataqaanaa dadkii shalay oo mataqaanaa i caawiye, maanta haddii isbedeshay, Xabiibo Cabdi dhankeeda ee noqotay, shalay i caawisay, ka daba deesanaysa ee Maryan abbaa ha iga qaleeto.
Maxamedow, Maxamedow, u yarkaadi Maxamed.
Sug, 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 sug.
Xasan, wax yar baan kuu sheegay.
Haa.
Arrin baan ku hayaa emergency.
Qolka Qumaya Qumaya way ku dhegaysanaysaa, Maxamed.
Arrin
Hadda dhegeysanay, maxaa waaye?
Qofkaas maxaa qofka turniyo tur.
Waa arrin emergency aan kuu wada, Xasanow.
Waa barye, si kasta u barye.
WhatsAppkaaga ii soo qor.
Waxa naag waa moogtahay.
Fiiri.
Waxaa moodaa
Ma soo hadli karnay, mud gala.
Waxay moodaa
Qumaya, Maxamedow, qumaya aa ku dhegaysanay kuleeyihin. Qumaya hadday ku dhegaysanay, maxaa qalada? Anaga meeshan waa ugu talagalnay si caadi aan live usii daynayna. Hadday rabto GB ku dhegaysan kartaa. Ilma adeerayaalow, inta Maxamed uu dhammaysanayo hadalkaa laga dhaafo, sharafaa nii soo qabtay. Maxamed, hadal abti, ku soco.
Marka waxa naag waaye, si kasta ula hadlay, si kasta u baryo, niyow qaab aa ula hadlin ma lahan. Waxaa dhaha, niyow, shalay qeyba ka eed inaa waddanka i keentay. Haddee dad badanaa igu dilaayeen ilaahayeen, Maryam fiiri, Maryam saan mar hore ay bilaawday inay iga hadasho, Maryam saanay kaa hadlowsaa, Maryam waxaanay kaa sheegaysaa. I was like, Maryam maray caawise, awaalkeeda inaa hilmaam ma ahan. Hal email haddaad dirta xataa waa caawinaad waa. Marka waxaa dhahay, Maryam maray i caawisay, mana kulaabanayay, waxay rabtana ii sheeg. Laakiin intaa luuqa aa ku baryi karo, Nawaalna aa ku baryi karo, waa barye. Nawaal waa isku dayday inay iga xaliso Maryan dhowr mar, xataa inaa ula heshiiya isku daya xataa, laakiin Maryan qof war maqlayso ma aha, qof mar hore micnaha oo la gediyo waa, ma fahantay?
Ku soco abti, sabuurada ha fiirin, iska dhaaf.
Marka waxay sheegaysa codoo iga hayaa, saan waaye, codoo soo qarxinaa u dhahay. Aniga wax walba iga dhimataa dhahay. Fiiri Xasan, wax walba iga dhimato, codkaas haddaa dhahay waa soo qarxinaa mise meelaa soo dhigaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, hooyaday wax aa ka jeclaa ma lahan, Ilaahay iga qaado. Ani waa wacay qofka codka duub eedu waaye, ma fahantay?
Sax.
Abbaay Maryan, codka adaa duubte, ma isticmaali karaa dhahay. Codka waa u baahday haddeer, waa u baahday codkee, abbaay ma isticmaali karaa? Ku diiday, reasonka maxaa waaye? Seeba ii weydii kartaa reasonka, ma fahantay? Reasonka seeba ii weydii kartaa, ma fahantay? Ani marka waxaa dhahay, niyo cadow inaa ku yeela mari ma taqaannaa, dad badanaa micnaha ma taqaannaa ani yacni wax aa kasoo qaadi waayo, aa kasoo qaadi waayo, ma taqaannaa, saanay noqone iyo saanay yeele iyo I don't like that. Ani haddii ani gadaasheeda yani haddaa ani ma taqaannaa follow ay igu tahay mise ani yani ay soo raacaysid, ani waa wada socon karnaa sida saxda.
Sax.
Dad badanaa social media an qolkooda yani aa koray, dad yar ma aha, dad caana, dadaan caan ahayn, intaba waa koray. Laakiin intaba maxay rabaan? Inay ma taqaannaa qolka ay kugu maamulaan mise inay ku maamulaan ay rabaan markay wax kuu qabanayeen. Anina ma jecli waxaas, mana qaadanayo. Waa dhimo karaa le mooye, ma qaadanayo taas. Ani wax yani wax aa ka qaadanaa ma ahan, laakiin ani sidaa jeclahay haddaa hoos ay ugula wadid sida Abuujaan oo kale, waa isla socon karnaa.
Sax.
Fahmi?
Sax.
Marka waxaa dhahaniyo dad badanaa ani ma taqaannaa ma taqaannaa yani hadda ati waxa ku weydiinaa maanta, anna waa la yaqaanaa, adna waa lagu yaqaanaa, ma
Haa.
Aniga adiga maanta hadal yaroo ma taqaannaa oo xoogaa isdhaafsan bis, haddaa isaan isku dhaafsano, adigana cadow waa yeelanay, anna cadow waa yeelanaa.
Sax.
Adi taageeraa leedahay, anna taageeraa leeyahay.
Sax.
Fahmi?
Aad iyo aad.
Maryan qaab walbaa wax u fahansiin waaye. Ani social media waa u sheegay haddaa kasoo hadlo mise ma taqaannaa adiga aa kaa hadlo, waa dhahay yani social media ani waa yani waa kaaya caasana, ma fahanti? Qof been lagu bartana ma ihi.
Ciidan maa ku dhehaysa?
Anaa dhahay, ma fahanti?
Nacam.
Qof been lagu bartana ma ihi, social mediane waa kaaya caansanahay. Niyow, maxay kuu tare haddaa kuusoo jawaabo? Caadi waa yeelanaya, maxay kuu taraya dhahay. Maryam, ma iska kee dhaaftid?
Sax.
Ha, ma iska kee dhaaftid Maryam? Qaab walba ula hadlay, qaab walba u beriyey. Qof marka hadduu Ilaah yaqaano, ma taqaannaa, Ilaahu yaqaana, ma fahantay?
Sax.
Ma taqaannaa, Ilaah xaggiisa kasoo maray si kasta, yani wax inaa aa u fahansiiyo aa isku day, you know what, mad yani qof waxa waaye oo ma taqaannaa Xabiibo Cabdi oo heshiis le ah. Dadkana way wada arkeen, eeda isbeshisay, ana ma fashilin say, wallaahi dhammaan way arkeen. I don't know dadka ma taqaannaa kusii adkeysanayo.
Maryan inay mise Qumayo in mataqaanaa eed mataqaanaa right-ka ay leedahay mise saxda kii ay leedahay, I don't know, laakiin dadka dhan way wada arkeen caawa in Xabiibo Cabdi saaxiib iyo Maryan ee saaxiibo ay yihiin. Haddayna hadlaayeen, laafayna ku wada hadlaayeen. Aniga marka Maryan been iga sheegin, ma dhihin aniga codkaada keena iyo aniga keliya waxaa dhahay dhulka kula jara.
Nacam.
Waa diida afaarihayga inaad ka baxdid, waa diida mataqaanaa in oo mataqaanaa eebahayga aawad wadid, waa diida mataqaanaa inaa kala dhamaano hoosaa tayaa dhahay.
Sax.
Waana arkayaa dhaha, ma fahanti?
Sax.
Marka codka codaa soo dhigaa u dhahay codaa, ani dabeecaddaas ma qabiniyo. Ani shal waa ku weydiisay codkaas, waa ii diiday. Hal codaa haddaa ii keentay anoo ku leh codkaasaa soo dhigaa miskuuga hanja waay codkaas, anaa kaa qaldan, anaa kaa qaldan. Faamilkeyga dhibaato ku jiraan, hooyadiyaa dhibaato ku jiraan. Maryane waa ku baryaa, waadaa haystaa, walaasheedaa tahay, idhaaf. Nawaal way nooshahay, Nawaal ma dhiman, ma fahanti?
Sax.
Nawaal saaxiibteeda waa, si kasta ula hadlay, si kasta ula xiriiray, si kasta ula wacay. Ani Nawaal ani xaggeyga qof fiicanay ka tahay, ma fahanti?
Sax.
Qof fiican oo nadiif ah oo mataqaanaa oo lala toosi karo ay u tahay, eena tahay sida anu ku bartay Nawaal. Marka Nawaal aniga intaa ku calaacali karo waa la hadli koos, waxaan gabar waay, laakiin mar marka sii dambeyso waxay moodaa inaan ka cabsanayo. Mar marka sii dambeyso way iga hadlaysaa, mar marka sii dambeyso waray wadaa. Anina naago badan ay soo hadleen, uma jawaabin. Hal naag aa u jawaabo ma jirtaa? Waxa ani qolalka igu soo furinayo, waxa ani oo mataqaanaa fadeexadii iyo ceebtii la raadinayo, waxaas dhan naagay ahaayeen, ma fahanti?
Maya. Sax.
Muu jawaabay? Muu jawaabin.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Wallaahi wax aan sameynin ma lahan. Kuley si kasta ula hadlay, baryo intaa baryi karo, baryo intaa baryi karo waa barye, intaa calaacali karo waa calaacali. Maryan wax way fahmi weyse. Qof oo mataqaanaa Xabiibo Cabdi waa afduub caadi waaye. War aniga hadda markaa inta imaaday, Xabiibo Cabdi gacanteeda ku jiray.
Haa, bismi illaahi raxmaan
Ninka laga yaabaa, fiiri taas, fiiri markaa baxay waxaa la saaxib ay cuniga gacanteedu ka baxay.
Hay.
Yaa eeda gacanteeda ku jiraba Jamaal wuu wacay, wuxuu dhahay, "Hey, ninkaas gacanteedu ka baxay, ogow."
Ina wacaa.
Haa.
Haa.
Gacanta waxaa ku jira Xabiibo Cabdiyaa ku jira.
Maba is ogeynbo.
Okay, way dhacday. Okay, and codkana wax kale ma ahayn. Waxa waaye eedow dheeso Xabiibo Cabdi, eedow dheeso say walaahi dhan xaggeyga soo maray, say walaahi yaa yani weeba cabsiyay kaa qabaanbe.
Beenteed waa say wallaahi xaggeeda ma marin.
Way ku yaqaanin mayo. Hal Maryan lee waaye, hal Maryan lee waaye, halka Maryana aa rabta hadda marka dadka inay igu soo jeediso, say walaahi igu soo jeediso. Ana Xasan oo dabeecad xaa leeyahay, mataqaanaa?
Haa.
Wana dabeecad xaa leeyahay, taliya abaalaa ii gashamaano.
Sax, haa.
Abaalka waa ku sheegaa, fiiriya, anoo kula dagaalsan aa ku sheegaa, laakiin adoo abaalkaas ii gashay haddaa horteeda beri caqabad mise aa isku dayid mataqaanaa inaa horteeda yani mataqaanaa aa kaa dhaafi waayo mise mataqaanaa caqabad aa igu noqotid, aniga waa iska kaa dhicinaa macnaha.
Nacam.
Fahmay? Laakiin waan sii sheegaa abaalka ii gashay iyo wanaagga ii samaysay waa sheegaa, laakiin aniga wadadeeda haddaa yani mise aa iga hor imaadid, aniga waa iska kaa wareejinaa, sidaa iska kaa wareejin karaba.
Aad iyo aad. Nacam.
Fahmay?
Sax.
Markii la leeyahay xal aa loo baahan yahay, saanay noqone, wuxuu rabiyaa la siinaa, waxa ugu baahana ma lahan maanta. Alxamdulilah, ani shalay markay marka mataqaanaa dhalinyarta ficiyga moobeelada ay wataan iyo mataqaanaa dharka ay wataan iyo mataqaanaa yaraanteeda waxaa yacni ani inaa cuqdada igu jiri jirta oo mataqaanaa inaa ilmaha dhan aa ka duwanayo, waxay haystaan aa haysanin. Shalay waqtigaasaa u baahan, mafahanti?
Sax.
Wax i gashatay qabiil xaba ima qaban.
3000 ee siisaa ku qanacsanahay, arooti ku cunaa baan.
Sax.
3000 ee Soomaali ay siiyaan arooti ku cunaa aan ku qanacsanahay, qaada lahay.
Nacam.
Caadi jamaalka caadi loo afduubay dhac. Dhankana aa iska soo galaa, dhankan oo mataqaanaa soomada iska soo galaa Majeerteen.
Haye.
Dhac meesha lagu afduubay gabarta Maryam ilaahayna saaxiib aan lahay. Waa ku aqaanaa, dadkaada aqaanaa, dadkaada saaxiibanaanay, aabbaada aqaanaa. Waa la sasabtay gabartii. Waa la afduubtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sax.
Marka ani Marka dadka waxay leeyihiin, waxay leedahay, muxuu igu kalsoonaa waaye, muxuu saas u yeeli waaye?
Aad iyo aad.
Waaba arka bay Xabiib Cabdi inaa la shaqeynayso asnaa la sheenay.
Dadka waa dhacdhacayaan shaashada garaaca, asxaabe.
Waa ku baryaa walaalay, iga dhaaf. Walaalay, si fiican aan u dhaqano. Horta ani nin ewdkiis xal soo arki miyi, mafahant? Ewdkee nin ewdkiis xal soo arki miyi, mafahant?
Sax.
Ani ewdkee liima dhihin niyo waa xalaa qaadanay mise waa la xaaltamaa mise mataqaanaa ewdkee may aniga ama ani inaa wax dilo ama mataqaanaa wixiyga xoog ah ku dhacsado ama ani in lii jibiye noqonay. Ebedkee ma arkin. Mataqaanaa xal iyo mataqaanaa waxyaaba noocaasa ma arkin.
Meel wada hadalba ma arkin, haa, sax.
Marka ani Maryam waxa uu leeyahay niyo saan aa sameyno, ma aha micnaha heshiis inaa ka rabo aa u calaacalayo, laakiin markhaatiyaa raba inaan samaysto, inaan Maryam aa bari aa dhahay niyo gabaraa tahay ma kula tirsi idhaaf, fahmi? Muhiimadda intaas waayo.
Sax.
Ka haayo Maryan haddaa maanta daari lahay haba iima tareyso, koos waxaa ku cadeelaya bis Xabiibo Cabdi iyo Maryan inay is yaqaaniin, eena sheekaysteen, eena Maryan ee marta dhanka Xabiibo Cabdi. Laakiin caaw maanta wayba caddaataba, qoleyba soo kortay, wayna hadleen Xabiibo Cabdi. Fahmi?
Ab sax. Maryan iyo Xabiibo wada hadal horaa ka dhexayn jiray, xiriiray lahaan jiray.
Kolay soo furatay, maxaa anigu iga wareegsada cuniga waay Xabiibo Cabdi isla hadleen, ani taas ma ku qaldanahay?
Maya waay.
Kumaya haddaa u gooy ma ku qaldanahay? Dad soo koreen arkay qolkii lahaayeen mataqaanaa wudu saare saano yaa laga dhigin. Ani Maryan in mataqaanaa kii ay keentay Canada, ani Maryan ima keenin, anaa Canadian ahay, anaa mataqaanaa dalkeyga u ahay, meesha aag soo jeedo anaa ahay, anaa Canadian born ahay. Yay ka dhigin Maryan in mataqaanaa eeda inta ay keentay, laakiin way caabisay. Waa qirana, waxaa qirana Maryan in mataqaanaa lug ay ku lahayd bixitaanka ani aa baxay. Fahmay? Meelada ee diraysa caawinaad maa mise ma aha?
Caawinaad waay.
Dadka ee igu soo jeedisay caawinaad maa mise ma aha?
Caawinaad waay.
Waa qirsanahay Maryan awaalay ii gasha, laakiin gadaal dambe aa mataqaanaa mataqaanaa laga afduubtay. Wax weynna maa, gabarta gabar yar waay, dad waaweyn aad afduuno waa aragtaa xataa gabarta gabar yar waay.
Horta fiir, Maryan iyo telefoon ma ku sheekaysan jireen Xabiibo iyo ayada?
Haddii hadlayna ku dhahay lifekaas waa laga duubay waqtigaani lifeka saarnaayeen ku hadlaayeen.
Say wallaahi oo rurumey ma aha umaleyna, gabadhan waa qof weyn oo say wallaahi rurumey duqdaas ma isfahmi karaan, afkay isku fahmayaan, maxaa waaye?
Maxaa leeyahay habo waa saanaa tahay Xabiib Cabdi oo saas u hadlaysa ebidkee ma arkin, ebidkee ma arkin cimrigii u hadlaysa, waa yaabay wallahi billahi. Gabartii waxaa la sasabtay sabataa meesha ugu dambeysay.
Say wallaahi ma ahayn gabadhaas saa umaleyna, say wallaahi oo rurumey ah ma aha, waa say wallaahi oo qubxi ah waay, sabaa yeel waay.
Wayna sheeganaysa ma aha, ma aha. Wayna sheeganaysa ma aha.
Say wallaahi iyo qofkaas ma isfahmi karaan. Say wallaahi dad daacad ah oo macnaha runti realist, been rabin oo la sasabi karin, la dhihi karin kaale qabiil igu raac, anaa say wallaahi adeer u ah, been haddaan u sheega maya.